Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Hawd Official Media. Maanta waxaa noogu martiyaa abwaan da'yar, waa Abwaan Axmed Xiis oo gabayo badan ama maansooyin badan curiyey. Axmed, kusoo dhawo channelka Hawd Official Media.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay Axmed iyo daawadayaasha ama daawanayaba. Waan dhow, waa mahadsantahay.
Abwaan Axmed Xiis, su-aasheeda ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama abwaan aada dayara tahay, badweynta gabayada ama maansooyinkana aada kusoo biirtay muddo hore, xilli may kugu curatay inaad ama aad istiri xilli maa wax curin karaysaa ama isku aragtay inaad wax curin karayso?
Horta waa su-aal aad u fiican. Horta sugaantu siyaabo fara badan bay ku timaadaa. Nin caashiq ama jacayl, nin jacayl ku keeno, iyo nin hawl kale iyo dhib adag ku keento, iyo nin magaranaysa isku arka un iyadoo isku ku dhex jira. Anu waxaan ka mid ahay dadkaas ku arkay un iyo anigoo ku dhex jira oo dhex dabaalanaya, iyadoo iskuulaadkii markii aan dhalinyarada aan dhigan jiray magaranaysa ay timi.
Aban, maansadii ugu horreysay aad istiri ama gabaygii ugu horreeyay aad istiri waxbaad ku curin karaysaa, maansadee bay ahayd? Bal laba ama saddex maanso qaar kamid.
Maanse la yidhaahdo waxaan ku bilaabay aad baan u yaraa, waqti fogna way ahayd. Maanse la yidhaahdo "Dad baa maalmahan ismaagay oo dagaalaya wax yaroo magaranaysa dhibaatooyin ogeed" ayay magaranaysa igu horreysay, odhanaysaa: dad baa jira hadalka maydha, dad baa jira maqano jooga, dad baa jira mahadda diidan, dad baa jira muranka ooga, dad baa jira maragga toonta, dad baa jira muruq la jiifa, dad baa jira. Maansadan magaceeda waxaa la dhahdaa "Caadi baa mahadle Ilahay oo lagu mahadnaqaya". Waxaanay soo baxday 2019. Maansada waxay ku bilaabaysaa: carrigeenna oo nabada, ciideenna oo joogno, carrigiyo udgoon weeye, caafimaadka oo taama, caqligoo shaqaynaya, cabsi eebba mooyaane cidna aanad ka baqaynin, caadil baa mahadaaska, caadil baa mahaddaa leh. Ceeb la'aan nolosheenna, ayada oo la nacayo, wakhtigoo cararaya, carruurtoo eedabaysan, cabashoo la yareeyey, cuqdad waa la ilaaway, calooshooda nadiifta, cafis buu dadku qaatay, cayn kastoo la ahaaday, caadil baa mahaddaa leh. Aakhiraa loo carraabay, cibaadada ku dhaqaaqa, cuskada tawxiidka, ku celceliya salaada, camalka fiican sameeya, masaakiin cunto siiya, cadaab naar ka fogaada, ciqaabtiisa kuleelka, Rabbi baa ku cadgoosta. Intu horeysay coqoashoo talinaysa, salaadiin la ciseeyo, cimaamadooda la eegto, caamadoo la daryeelo, dadka oo caawinaya, la caweeyo habeenka, ku casuumo wanaagga, la ciyaaro markooda, caadi baa mahadale. Curashay dowladdeeda, qarankeenna ifaaya, carradeenna xorowday, ciidankeenna ku xeeran, baarlamaan cirka gaadhay, codka shacabku keenay, codkoo shacab keenay, garsoorkana cuganayno, Ilaah baa ictiraafay, cilmi baa lagu dhaafay, carab baanay haweysan, caadi baa mahadale. Cadowgeena ha liico, culays yaanay ku saarin, cidladaa ka hor jooga, cunsurtaa hadalkoodu, colaaday dhalinayso, carruurtay kicinayso, cabiidkaaga ku toosi, cududaada u dhaami, cidhibtoodana gooya, calaf bay u ahaane.